Marka waxaan ka hadlayaa yani accidentigii uu dhacay shalay 10 saac galabnimo ahayd oo ku dhinteen gabadheeda iyo wiilkayga. Gabadheyda guur aroos ayadoo hotelkaas Afrika ay deganayeen oo meesha isku guursadeen. Marka ayaa waxaa dhacday 4tii galabnimo anoo jiifo, 4tii iyo barkii ahaa anoo jiifo ayaa telefoon ii yimi. Yay ii soo direen, ayaga ii soo direen. Waxay igu yidhahdeen, "Baaba, qarax baa ka dhacay hotelkii, Hotel Afrika weeyaan." Marka waxaan dhaha, "Qarax sidee ah?" "Wallahi ma aqaanay tir, laakiin qarax weynaa dhacay." Marka anuu maqlayo oon samaacadda saas u ahaa ayaa qaraxaas dhacay. Marka waxaan isku dayay marka inaan ordo, aan laftirkeena meesha galo, aan ogaado waxa meesha ka jiraan. Meeshaan tagnay ani iyo xaaskayga iyo wiilkayga. Haddaan tagnay meesha, waxaa dhacday marka 4tii galabnimo, 5tii wax dhiman ayaa sheekada meesha isku dhacday. Marka xabadiyaa meesha isdhaafsadayoo iyo qaraxii waa Hotel Afrika. Masene meesha waa loo geli waayey, annaga waanu geli weynay kowdheh ilan anu waxaan u ordayba anaa diyaar u ahaa nafsaddeeda inaan quuro, aan meesha galo. Waa dhaci weyse. Marka waxaanu joognay meesha ilaa habeenkii 6 saac, aan wax qabar iyo wax dhintay, wax nool aan warba u haynin. 6 saac habeenkii markii la gaaray, meesha xoogaa xabadiyaa yaraatay, qaraxii baa meesha yaraaday. Waxay markaa noolaa oo soconaya, bukaan socodkaa way baxeen, dhaawacii waa la qaaday. Marka maxaa haray? Marka waxay dhintay baa haray. Marka gabadheeda waxaan ka waayey dadkii bukaan socodka ahaa ama dadkii dhaawaca waa ka waayey. Marka waxa isugaayey ayadii ninkeedii markaan ka waayey, waxa isugaayey waxay ahayd marka meedkii sida ku heshaa. Marka meedkiiya waxay ugu noqday marka inaan arko saacadahaas yar oo laydhahay sug waa lagu gelina meedku waad arkaysaa. Waxay ila noqdeen yacni siniin badan aan sugi karin yani. Markii dambe waxaa la yidhi meesha ka taga, xabadan lagu kala eriyey. Waa baxnay marka, Isbitaal Madiinaan tagnay. Marka meeshaan ku ilaah tuugi aan meedka arko bes. Sidiyaa marka meydkii meesha la keeneen ku arki. Maantana inta masjidkii waxa waa Xamar Weyne oo jaamacadda Xamar Weynaa la yidhaahdaa, waxaa ku jiro meydka. Haddaan rabnaa waxaa waye 9kii barkii inaan ku dukano salaadda janaasada, masene inaan qaadno, duugno, aan Jasiira geyno. Marka taas ayaana sugaysa bes. Ma jiraan yacnii maxay ku dhinteen, say u dhinteen, qofaad weydin karto ama qofaad su'aal u geysan karto ma hayn. Marka saas aawgiis ayaan carruurtaynu qaadannay, waan dhaqaynaa, annagaa gacantaaynu ku duuganaynaa, annagoo dadba sugaynin. Waxaa waaye gabadheeda aroosay ahayd hotelkaas iyonatee. Ninkeeda waxaa la kala yidhaahdaa Farxiye Cali Cumar, wiilkana waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan, waxaa la yidhahdaa Fahad Cabdiraxmaanaa la yidhaahdaa. Meeshay ku aroos yani ku aroos galeen, guurkooda meeshuu ka dhacay ayagoo isbuuc deggan. Isbuucii labaad 2 maalmood ay ka qaateen, 9 maalmood wey, sagaalkii maalmood marka geeridooda soo kormarta. Marka saas ayaa dhacday.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Halkan waxaan maanta soo booqday oo ra'iisul wasaaruhu ugu yidhi tag oo soo eeg bal hoteelkii iyo dhibaatadii dhacday iyo arrinta qiimihii soo qiime hoteelka Afriik. Hoteelka Afriik wuxuu ku yaalaa Magaalada Muqdisho wadnaheeda. Wuxuu ahaa hoteel ay ku kulmaan waxgalka iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo dadka shicibka ah ay ku kulmaan oo ku casareeyaan. Waxaa ka dhacay weerar qaawan oo bahalnimo. Waxaa lagu dilay shan qof oo shicib ah oo ay ku jiraan dad waayeela, oo ay ku jiraan aroos dad isqaba oo hadda aroos ahaa, oo ay ku jiraan dhallinyaro. Shantaa qof baa ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannaha ka waraabiyo. Dhaawaca oo isaguna sagaal ah, Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan u soo tacsiyadeynay maamulka iyo mulkiilayaasha hoteelka oo ah dad muwaadiniin oo dalkan maal gashaday oo shaqo abuuray oo dadaalay oo runtii aqoon fiican aan u leeyahay inay yihiin dadka ugu qiimaha badan. Waa tacsida iyo waxaan la soo qaybsanay dhibaatada ku dhacday ee gardarrada ah. Waxaa kaloo goobtan inagaga geeriyooday jenaraalkeennii weynaa, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, oo ka mid ahaa aabbayaashii ciidamada qalabka sida. Ilaa maalintii uu indhaha kala qaaday ilaa maantadaas wuxuu ka talinayey oo ka shaqaynayey dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka. Wuxuu ka soo qayb qaatay, naftiisa iyo dhiiggiisa u huray difaacyadii waaweynaaye dalka iyo halgamadii soo maray. Jenaraalka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii Firdowse geeyo, ehelkiisa iyo qaranka Soomaaliyeedna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dambasku wuxuu ugu kulul yahay oo ugu sii xanuun badan yahay markuu sii damayo. Mushkiladdu waxay maraysaa gebagebo. Hala samro, hala adkaysto, hore way guulaysanaynaa. Dalkan iyo dadkan ma guurayaan, iyagaana guulaysanaya, guushuna gacmahooday ku dambayn doontaa. Waa hab aan runtii naflacaalinimo ah way weeye weeraradan shacabka ku socdaa. Dowlad ahaanna waxaa naga go'an difaaca dalka iyo adkaynta amniga. Insha Allah way guulaysanaynaa. Mar labaadna waxaan u tacsiyadeynayaa eheladii iyo qaraabadii dadkii dhintay iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Samir iyo iimaan, waynaga wada baxeen, waanan idinla xanuunsanaynaa. Halkan aan maanta joognaana waxay ahayd shalayto meel camiran oo dhalinyaro joogto oo shaqa abuur ka socdo oo dhaqaale ka socdo. Maantana waxay isku dayayaan inay demiyaan, laakiin waa furaynaa, berri bay furmaysaa iyadoo sidii si ka qurux badan si ah. Guushuna waa gaaraynaa.